Dadka maanta halkan ka soo qayb galay, dhallinyarada, awqaasha, ugaasyada, gabdhaha isbedel doonka sharafta badan oo uu hogaaminayo Aadan Afey, guddoomiyaha sharafta badan, aqoon-yahanka, oo runtii aan aada ugu farxay markaan maqlay magaciisa inuu yahay guddoonka guud oo isbedel doonka. Wixii aan ku hadli lahaa intoodii badnayd iyo muhiimadoodii waxaa ku hadlay intii horey u hadashay iyo Khadiijooba hadda maaragtay aada u soo gabagabaysay oo meeshii aan taaban lahaa taabatay. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamaya masiirka uu ku fadhiyo. Anigu waxaan ka mid ahay inta maqan iyo inta joogta, inta magaalada joogta, gabdhaha magaalada jooga oo isbedel doonka taageersan. Ma aha intaan keliya, laakiin intanadan meesha fadhida waan matalaa, inta maqan oo wadankii jidha oo jiijiidka iyo gumaysiga weli ku dhex jidha, iyo intanadii indhaha ka soo qarsatay iyagoo deegaankoodii iyo dalkoodii jecel. Xaqiiqdii waxaan ka mid ahaa gabdhihii Soomaaliyeed oo dhibta aada ugu gaadhay, qaarkood taleefamadaan ku wadano dhaawacyadii iyo dhibaatadii naga soo gaaray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa isbeddelka sharafta leh oon horeyna u taageersanayn, haddana aan taageersannahay. Waxaan ka mid ahaa dalladda nabadeynta gabdho la yiraahdo oo loo tababaray inay ka shaqeeyaan nabadda Soomaaliyeed, laakiin nabaddaas si kale loo jurdumay inay adeerkay Axmed Madoobe u kaambigareeyaan ayay isugu soo ururdhay markii dambe. Ururka digaagga iyo ururka ukunta iyo ururka nabadda iyo ururka khayrka sidii naloo lahaa oo nagu sacabtumayno nabadda uga shaqaynayna, waxaa timid inna la yiri ma ka qayb qaadan kardhaan isbedel doonka, ma salaami kadhaan wiilasha Soomaaliyeed oo imaanahaya degmadii, ma soo dhaweyn kadhaan, ma salaami kadhaan, ma u tegi kadhaan. Markaas waxaan ka mid ahaa gabdhihii go'aanka qaatay. Mar aniga waxaan jeclahay haddii aanan helaynin inaan cidna i caburi karin, aan ahay qof muwaadin Soomaali ah oo xor ah aan ahay. Halkaas ayaan ka soo hayaamay, weliba ilmahaygii awlaadaydii oo jidha meesha ayaan imid halkaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay intaan oo maanta taageero ah oo dhallinyaradii fadhido, suldaamadii fadhiyaan. Waxaan goobjoog u ahaa odagii u dambeeyo hadda hadlahaya Gardheere, gabdhihii inta is abaabulay damcay xabsiga inaan ugu tagna laga hor istaagay baan ku jiri inay u ololeeyaan oo soo dayntiisa aan ka qayb qaadano. Marka waxaan aad iyo aada ugu baahannahay in la xoojiyo isbedel doonka. Annagu haddaana xil u sharaxnayn, waxaanu nahay awoodda garab taagan, awoodda garab taagan oo u ololeynaysa oo codka siinaysa oo garabka siinaysa ayaanu nahay. Waxaan kale oon codsi cod dheer iyo cod gaaban usoo jeedinaya dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, gobollada Jubbooyinka, labada gobol oo xorta mee inta kale.